Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, wasiirada, xildhibaanada cusub ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waayeelkiiyo cuqaasha, waxgaradka kale iyo haweenweynaha munaasabadda ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda waxaynu ku soo dhoweynaynay halkana waxaa iga muuqda xildhibaan inaan xusad ay tahay, waa Sheekh Axmed Cali Ayaanleh, waa xildhibaan weyn oo da'yar. Marka waxaan doonayaa inaan munaasabadeenna marka hore hambalyeeyo xildhibaanada Qorolugud iyo Wadaamago xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Aad bay u mahadsantahay. Waxaan doonayaa kale inaan qolada Wadaamago u sheego, Wadaamago iyo Ballimataan waa isku daa, labada degmo waa isku daa. Degmada Ballimataan way noo sheegtay hore inay ka abaal celinayso degmada la siiyey iyo qadarinta iyo sharafta labadaba. Wadaamagooyana waxaan u malaynayaa inay sidaasoo kale tahay, laakiin gabaygu hadhow ku dambeeyo iyo inay gabayga wanaagsan wada qaataan waynu wada fadhiyi doonaa. Taariikhdu waa maalin dhow, inkastoo uu saaxiibkii Calimareexaan aad u faanayey oo uu lahaa Qorolugud iyo Wadaamago degmooyinka oo dhan bay ka iftiimayaan oo waa degmooyin la yaabi doono. Anna loo fadhiye loo fadhiye, waana idin soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego, anugu mar dhoweyto waan yaabo. Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa Huteel Guuleed munaasabadda sida uu u qurxiyey calanka Kulmiyana. Ilaahay yaa baabu ii keenay maanta quruxdiisa, waaba yaabay. Waxaa idhi wax oo iftiina miyuu lahaan jiray? Berigii uu Siilaanyo madaxda ka ahaabu sidan ahaan jiray, marka maantana sidii wuu u eegyahay. Waxaan isleeyahay guusha Kulmiye shaki kuma jiro. Ninkii shaki kaga jirayowna aniga eeg, shakiga ha kaa baxo. Adeer, anigaba saaxiibkii Xirsi beriguu dadka ugu dheeraa, Cali Mareexaanka wuu ka dheeraa, Maxamuud Xaashi wuu ka dheeraa. Markaan dibadda nimid un baan arkay inuu qof caadi ahaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada xisbiga Kulmiyana, guul